Laajligeed qof wal oo Isaaqnimada ku dhimanaya aniga garabkiisaan taaganahay. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay geesinimada uu Isaaq Isaaq dhalay muujiyey, halkii ragga qaarkood iskaga kaajayeen, ragga qaarkoodna ay sheegeen.
Jananka ciidanka haysta, Jenaraal Gaafadhi, tacadiyada aniga igu dhacay oon caddaymo badan u hayana uu arkayey, goobjoogna uu ka ahaa, iyo wixii tacadiye kale loo geysanayay ummadda oo lahaa dumar.
Gacan cadow ku jira waad arkayseen oo lagu yidhi, "War qolo maa tahay, ma Isaaq baa tahay?" Bay ahayd kelmadda haddaaman aan afka ku ballaadhiyo. Haayo, Isaaq Isaaq dhalay baan ahay. Dagaalkii miyaad ku jirtay? Kamamaan bixin. Aakhiro nagu salaan iyo waayahay.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ummaddii islaamka ahayd ee u badnayd Isaaqa ee ii ducaynaysay intii aan xidhnaa iyo intii lay qabanayeyba. Halkaa qisada ka dhacday qiso yar may ahayn. Waxaa ka dhacay xasuuq le xoolo, dad, maal, hanti iyo boob iyo dhac. Wax alliyaale iyo wixii halkaa laga geystay waxay ahayd xasuuq aad u weyn. Anigu sidaydaba horta waxaan shakhsi Etoobiyaana, waxaana la tiigsan doonaa haddii Ilahay dhaa maxkamad federaal. Jananka ciidanka haysta, Jenaraal Gaafadhi, dudbiyaalu fadhiyay dee isagoo u soo dhammaystirtay shicibkiisa wax alliyaaliya wixii uu hubhayey una soo qaatay. Tacadiyada aniga igu dhacay oon caddaymo badan u hayana uu arkayey, goobjoogna uu ka ahaa, iyo wixii tacdiye kale loo geysanayay ummadda oo lahaa dumar, ciyaal, wadaadadii masaajidka oo kii ugu soo horreeyey markuu ka soo baxay salaadkii subax la mariyey, ergadii salaadiinta qafaalashadeedii, waxaasoo dhan caddaymaanu hayana waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda heer federaal. Aadna waan idin salaamay. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa beelweynta Isaaq inay ku garab istaagto dacwadda aan la tiigsanayo heer federaal, waayo bahashu horta naftu mar bay baxdaay. Markii la weydiinayey, "War qolamaad?" Waxaan war dee adigoo malaa qolo kala sheegta, adigoo taada ku dhintay la qaatay, intaad leel kasta sheegan lahayd labada Isaaqaaga ku dhimay. Anna waxaan u baahnay maanta in magacii aan maanta ku dhimanayo inuu maanta aad ii garab istaago si aan dacwadeyda ula gaadho meel aad u sarraysa.
Maasha Allah.
Wixii faahfaahinay arrinkaa ii hadhayna waxaan ka sheekayn doonaa habeenka caleema saarkayga, cimaamad saarka.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah dhammaan shacabka dowlad deegaanka ee xaqudirirka ama ka soo jeeda deegaanada xasuuqa ba'an ay ugu geysteen ciidamada Liyu Booliiska ka amar qaata gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar iyo ninka la yihahdo Kofunde. Halkan waxaan maanta aan kusoo dhaweyneynaa mid ka mid a dadkii muwaadiniinta shacabka ahaa ee tacadiga weyn halkaasi kula kulmay. Kolley magaciisa waad wada garanaysaan, maqalkiina kuma cusba, laakiin araggiisa waxaa laga yaabaa isagoo maanta halkan waxay farxad noo ah dhinacayganu joogo oo aan halkan magaalada Hargeysa hoteelka Baraar aan ugu sameynay hadhimo sharafeed aanu ku dhiirigelinayno habkii geesinimada lahayd iyo dhawaaqiisii uu ku baanayey kuna abtirsanayey magaca xagga samada uga baxay baynu odhan karnaa ee Isaaq Isaaq dhalay ee uu ku baanayey. Runtii waa mid taariikhi ah, waa nin dhallinyaro ah oo mudan oo ku dayasho, waa nin dhallinyaro ah oo mudan tusaale inoo dhammaanteen inoo wada mudan, waa nin dhallinyaro ah oo runtii isagoo xaalad adag ee gacan cadow ku jira waad arkayseen oo lagu yidhi, "War qolo maa tahay, ma Isaaq baa tahay?" Bay ahayd kelmadda haddaaman aan afka ku ballaadhiyo. Haayo, Isaaq Isaaq dhalay baan ahay. Dagaalkii miyaad ku jirtay? Kamamaan bixin. Aakhiro nagu salaan iyo waayahay. Inahaasaa aad dadka shucuubta quluubta intii Isaaqa ama Isaaq Isaaq dhalayba ah. Kole anigu dadka Isaaqa Isaaq dhalay ah baan ahay runtii, waana ku faraxsanahay, waana ku faanayaa. Walaalkay Xamse oo halkan ila joogo, laakiin iminka laga bilaabo magaciisu yahay Isaaq Isaaq dhalay. Waxaan halkan ugu sameynay xaflad ama munaasabad hadhimo sharafeed soo dhoweyn ah. Waa dadkii ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Dacawaley, isagoo arkaya ehelkiisii iyo faamiligiisii iyo walaaladii iyo ilmaadiradii hortiisa.
Cadowga ku xasuuqay, isagana aanay teelo u dhigan, laakiinse ka badbaaday. Marka waxaanu doonaynaa aan halkan u garannay, runtii waxa weeyaan dhammaanteenba inala gudboon beeshuu ku abtirsado ee uu ku dhimanayay, ku adkaysanayay geesinimada, sida geesinimada leh ee uga badheedhay, in aynu ninkan dhammaanteen inala gudboon inaynu garab istaagno, dhiiri gelino. Hadda waxaa u furan akoon TikTok ah, waxaa ugu qoran Isaaq Isaaq Dhalay. 5000 buu marayaa. Halkan shaashadda warbaahinta waxaan ka codsanaya tvda halkan la jooga, loogadeeda aad halkan ka arkaysaan, waxaan ka codsanaya inaad dhiirigelinta aad ka qayb qaadataan. Kolley Sahan aad bay ugu xusan tahay dhiirigelinta, TV iyo Jumba iyo Horyaalba aad bay uga qayb qaateen saddexdiinaba, inaad shaashadda usoo saartaan loogadiisa iyo TikTokiisa, ciwaankiisa, si loo soo follow gareeyo. Sidoo kale dhalinyarta ka soo jeeda beeshaas ama dhammaan Somaliland ee weliba baraha bulshada caanka ka ah ee abaabulka adag ka gasha, iyadoo wax yaroo bilaa macni oo aan wax saa u weynahayn malaayiinta giftariska ah ku bixisa, waxaan aaminsanayay cid ka mudan maanta Isaaq Isaaq Dhalay ma jirto. Weliba si gaara ninka ugu da'da yar leh, ugu miisaanka weyn leh, ugu miisaanka culus baan odhanayaa, uguna da'da yar leh, ee ugu caqliga badan leh, waan si gaara halkan fariin uga diray, waa ninka la yihahdo Ist, oo runtii saas la eg halkudhigiisu isaguba Isaaq Isaaq Dhale ah ama isaaqnimada ku baana ku faana. Waxa weeyaan carar qabiilnimada iyo qabiilka markay wax tarto, waxa weeyaan marka sidan oo kale la isku garab istaagayo, marka sidan oo kale ah isagoo uu cadowhayo, tawxiidkiisana hoosta ka qabsaday, wixii xigayna uu ahaa inuu uu yidhaahdo waxaan ahay Isaaq Isaaq Dhalay, hadday naftu iga baxayso aakhirana waa idinku salaamayaabee Ilaahay xaggiisu ka nool yahay. Marka waxaan doonaynaa maalin cimaamad ah, weliba aanu isla yaro garanay aniga iyo mujaahidadii oo halkan iyana joogta, Goosha Isaaq, oo runtii aad garanaysaan. Iminka mar wada maxaafid baan ahayn, laakiin markii dambena iyana xukuumaddii hore ayay waktiga la dhammaysato, halkaasay ku adkaysatay. Aniguna isbeddelkii baan raacay. Waxaaba ka dambeeyey waa hogaamiye ruuxiga, waa gabadha keliya li taariikh hogaamiyeyaasha haweenka ee weliba garabka hadday doonto hubaysan. Laakiin isaaqnimadu maanta annagoo maxaafid iyo mucaarid kasoo kala jeedna, dhiigu biyo maaha. Waxaa halkan isugu kaaya keenay inaanu inankaa wada dhiiri gelino oo aan wada berber istaagno. Insha Allah waxaan codsanayaa oo aan mar kale codsanaya oo dhalinyarta ka codsanaya oo ragga hormoodka u ah, weliba ninkaa ugu da'da yar leh, ugu miisaanka culus leh ee Istiga, howlahaagi weeyaan. 1da bishana waanu qoondaynay bisha labaad. Waxaan kaloo doonaynaa ciwaankiisan inaad ugu hiilisaan. Labadaa waxun baynu ninkaa anigu aan dhalinyar ka dhalinyarahaan loo qaban karaa ciwaankiisa half million inta ka hadhay cimaamadkiisa ugu yaraan waad awoodaane, tifiyada idinkuna nagala qayb qaata.
Iyo inta magacaygii muuqaygaba garanaysaa. Maanta horta maanta waxaan idiin sheegay anu waxaan ahay Gooshii Isaaq. Saas laajligeed qof wal oo isaaqnimada ku dhimanaya aniga garabkiisaan taaganahay. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay geesinimada uu Isaaq Isaaq Dhalay muujiyey, halkii ragga qaarkood iskaga kaajayeen, ragga qaarkoodna ay sheegeen, ay ragga qaarna sheeganayeen reere ayna ahayn, inuu uu Isaaq Isaaq Dhalay inuu yahay inuu caddeeyo. Oo taasi laftirkeedu waxay u baahan tahay iyadoo cadow ku hayo xaaladdaa waad dareemi kartaan, geesinimo aan la qiyaasi karin weeyaan oo uu muujiyey inankaasi. Qofkaas kale waxaa loo baahan yahay inaan isaaqnimo ku garab istaagno oo aynu dhiiri gelino, waayo waa geesi. Haddii aynaan geesiyadeena garab istaaginna, dee wax inoo suurtoobaya ama inoo hirgelaya ma jiraan, waayo dee ugu yaraan geesiyadeenu waxay dhalayaan geesiyaal. Markaa waa inaan garab istaagno mar kasta oo aynu dhinacooga istaagno. Anigoo dee maanta mucaarada iyo dee Sakriya oo maxaafida, waxaan haddana aanu ka maqnaan kari weynay oo aanu ka tegi kari weynay inaanu isaaqnimo iskugu nimaadno oonu Isaaq Isaaq Dhalay dhiiri gelino. Dhammaan isaaqa qurba joogta iyo kuwa dalka joogaba waxaan ugu baaqayaa inay Isaaq Isaaq Dhali soo garab istaagaan. Tacadi fara badan buu la kulmay, cadow baa qabtay, waad dareemi kartaan, dowlad dhan baa la dagaalantay bay ahayd oo welibana uuna u jixin jixin. Markaa inankaasoo kale wuxuu inaga mudan yahay geesinimo si ay dadkeenna aynu u muujino inay ku dhiiradaan inay markay xaalad qabsato cidday yihiin ay sheegan karaan. Waxaan u sheegay inankani horta dhibaatooyinka loo geystay mid aan caawa maanta bartan kusoo koobi karna maaha, mid aan bartan ku caddayn karnana ma.
Dowladda Etoobiya horgeyn doonaa dhaawacyadii loo geystay. Waa nin Etoobiyaana, laakiin waa nin Isaaqa. Markaa waxaan anagu maanta ku garab taaganahay Isaaqnimo iyo dhibaatadii loo geystay oo aanu doonayno inaanu wixii aanu ka qaban karno, hadday dhakhtar tahay iyo haddii ay tahay xagga niyad ahaanba, inaanu garab istaagno oonu muujino. Maanta waxaan idinka baahanahay, Isaaqow, inaad Isaaq Isaaq dhalay soo garab istaagtaan. Anigu ka awow ka awow Isaaq Isaaq dhalay baanay. Sakariyow, keligaa ma tiid Isaaq Isaaq dhalay. Anigu ayeyde waa Isaaq. Adigu meel aan cid kale ka galaa horta ma jirto, hantiila Isaaq baan ahay. Inta badan waxaa laygu dhahdaa, maadaama aad iminka arrimaha mucaaradka ku jirto, dee goosha Habaraa waa la bax bay igu dhahdaan moogti. Saan dhahaa, anu dee mulkiile Isaaq baan ahay. Markaa taasaa igu kaliftay inaan la baxay. Waxaan qurba joogta leeyahay, intii gifti ahaan inaan kaa ku caawin karto TikTok baan u samaynay, intii gacan ahaan ka geysan kartana lambarkiisa iyo meeshiisa iyo ciwaankiisa iyo profilkiisa soo booqda. Kuwa dalka jooga saas laajligeed baanu ka codsanaynaa. Annagu kolley cod baanu ku garab istaagnay waanu muujinaynaa, wixii kale la qaban karana waan la qabanaynaa. Markaa ilma adeerayaal, maalinna waxa weeyaan maalin la ismacaarado, maalinna waa maalin la isgarab istaago. Maanta dee inankaa Isaaq Isaaq dhalay ee magaceena kor u qaaday, ee magaciisa kor u qaaday ayaan doonaya in la garab istaago. Waxaanan ka codsanayaa dowladda Etoobiya inay dadkii taacidiga loogu geystay Dacawaley inay ay dib u eegto oo ay maxkamad saarto raggii tacadiga iyo xasuuqaa ba'an ee ubad iyo adduunyo iyo guri iyo waayeel bale in ay horgeysa maxkamadda dowladda Etoobiya.
Hore waad salaamantihiin qolyadiinan wariyaashii. Mar labaad waxaan salaamayaa labada shakhsiya ee qaaliga ah, waa inanta Goosha Isaaqa oo ina mudakara ah oo hablihii Isaaqee duntooda xariirta ahayd ay ka mid tahay ka soo jeedo, iyo Sakariye oo dan ugu marti qaaday, iyo libaaxan halyeygana ag fadhiye Isaaq Isaaq dhalaya. Marka waxba ku dari maayo anigu, wuxuun baan leeyahay markii goobtaa inankaa lagu qabtay ee cadowgu gacanta ku dhigay, muu filanayn dee nolol aakhiru usii jeestay. Su-aalihii yaraa ee tacadiga ahaa ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa qolamaa tahay, jawaab mudakara oo dhallinyarada Isaaq ee maanta nool inay kaga daydaan. Dagaal waayna daanweyne, cadow weynu seli doonnaa, horeba waynu isu saamarray, yaan idin seegin Isaaq Isaaq dhalay. Magaca Isaaqana cadow badan baa loo lagu cadow badan oo dhinac walba leh ayuu leeyahay. Aynu kala ahaano keliya shanaad iyo de Somaliland kala ahaano, laakiin Isaaqnimada ayaa inaga dhexaysa oo maanta waynu aragnaa Soomaaliba kala reebi mayno. Goobta markii inankaa laga qaaday waxaa loo geeyey ninka la yidhaha muxuu ahaa?
Gafaadhi.
Kashiiti maan maqli jiray bidgeeya sanamtaan hayna Kashiiti, niman Horgeysadan ku dilay.
Ama Mafeedha iyada.
Gafaadhi.
Taliyaha ciidanka.
Waa taliyaha ciidanka. Waa ninka uu ka sheekeeyey markii odayaashii ergada ahaa wuxuu ka dul lahaa kelmado ka daran buu ka dul yidhi inankaa
hortiisa lagu
oo ah hortiisa isagoo lagu qaraacayo, oo ah jinsi nacayb, Isaaq nacayb. Dee wuu ka noolyahay wixii. Maasha Allah, labada muddo kale qofee dee martiqaadkan u sameeyey inankana aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inankaasu markay ku jeesjeesayeen, ilan waa cadow buu gacanta u galay. Waxaa hortiisa lagu laayay ubad iyo caruur iyo dumar baa hortiisa lagu leeyo sidoo warnaa. Waxaa magaalada ka dhacay bililiqaysi, waxaa ka dhacay in aakhirkii markay magaaladii faaruqiyeenna ay gubeen, xoolihii bay laayeen. Dee isagaa inoogu warramay xilli munaasabadda lala sugi doono taa. Dee waa geesiga. Waxaan leeyahay Isaaqnimadii baad magaciisii noolaysee sugan.